Ma isku nin? Ma ku qanacsantihiin?
Saaxiibaan ahayn dee, saaxiibadii wey.
Ma ku qanacsantihiin isku nin aroso?
Haa.
Adiga ku qanacsan?
Waan ku qanacsan.
Ma ku qanacsantahay? Ma isku guri baad degaysaan mise kala guri?
Alla meelaa keenay, iyana waa keenay.
Ma isku guri baad degaysaan mise kala guri?
Oo xagaan kala aadayna?
Isku guri baad degaysaan?
Guri baan tegaynaa, haa.
Bas waa wareere.
Wallahi wareer ma.
Muuqaal ay iska soo duubeen laba gabdhood oo sheegay inay hal nin wada guursadeen. Muuqaalkan oo ay baraha bulshada ku soo faafiyeen laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Filsan iyo weliba Niciima ayaa waxa ay sheegeen inay hal nin wada guursadeen. Mid ka mid ah oo hadashay ayaa waxa ay sheegtay in ay saaxiibteed doonaysa inay u guurisa bay tiri ninka iyadu ay doonaysa inay guursato. Waxa ay sheegtay gabadhan oo lagu magacaabo Filsan oo ugu horreyn hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay saaxiibteed ay la jeclaata bay tiri inay iyadu hal nin wada guursadaan. Filsan ayaa waxa ay sheegtay in ay jabinaysa bay tiri iskoor dumarkana ay sheegtay inay ugu baaqasa bay tiri in ay saaxiibtooda kale u guuriyaan bay tiri xaajigooda, sida ay sheegtay. Filsan oo muuqaal ay iska soo duubtay ugu horreyn iyadu hadashay ayaa waxay sheegtay inay la jeclaatay in ay saaxiibteed u guurisa bay tiri ninka iyadu ay doonaysa inay guursato, waa sida ay sheegtay. Muuqaalkan oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxay gabdhahanu sheegeen inay uga gol leeyihiin inay jebiyaan bay dhaheen darbi cusub oo horey aan u jirin, sida ay sheegeen. Niciimo oo iyana hadashay waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay in ay saaxiibteed la wadaagtay bay tiri nolosha cusub. Niciimo iyo Filsan oo iska soo duubay muuqaalkan iyagoo ku labisan dharkii arooska ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay hal nin wada doorteen. Waxa ay sheegeen inay jebinayaan bay dhaheen darbi cusub aan horey loo arag ama ku cusub bay dhaheen. Waxa ay sheegeen inay doonayaan bay dhaheen inay uga gol leeyihiin inay bulshada ku wacyigeliyaan oo loo baahan yahay bay dhaheen inuu yahay guurku wax xalaal ah oo ninkana afar dumar ah uu guursan karo. Filsan ayaa waxa ay sheegtay inay jeclaatay maadaama ay gabadha muddo saaxiibo ahaayeen inay hal wada guursadaan sida ay ku heshiiyeen. Labadan gabdhood oo muuqaalkan iska soo duubay iyagoo ku labisan dharkii arooska ama waxa loo yaqaano taajka ayaa waxa ay sheegeen inay uga gol leeyihiin in ay hal nin wada arooseen. Baraha bulshada ayaa muuqaalkan si la yaab leh looga falceliyey, iyada oo dadka qaar ay si aada u soo dhaweynayeen labadan gabdhood. Filsan iyo weliba Niciimo ayaa sheegay inay uga gol leeyihiin inay bulshada tusaan bay dhaheen inuu yahay in ay dumarka Soomaaliyeed ay lala guursan karo, sida ay sheegeen. Waxa ay ugu baaqeen gabdhaha kale ee diidan in raggooda uu la guursado in ay raggooda u madax bannaanayaan, iyaga oo sheegay guurku inuu yahay wax sax ah oo Ilaahay soo dejiyey, ninkuna uu afar naagood guursan karo. Waxa ay sheegeen in ay uga gol leeyihiin in ay tusaan bay dhaheen gabdhaha Soomaaliyeed ee diidan in lala guursado, sida ay sheegeen. Saaxiibtay ayaan u dooray inay ila guursato bay dhahay nolosha cusub aan la wadaagayo, waana saaxiibtay muddo badanna ayaan isku fiicnayn, haddana waa saaxiibtinimadeennii way sii weynaanaysaa, ayay tiri Filsan oo warbaahinta la hadashay. Dhanka kale Niciimo ayaa sheegtay iyaduna inay aada ugu faraxsan tahay. Waa wax ku cusub dhagaha Soomaaliyeed in halka laba dumar ah ay hal mar nin wada guursadaan, iyaga oo sheegay inay isku faraxsan yihiin ama raalli iskaga yihiin. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaadhay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad janaalkeena YouTube-ka subscribe saarto, saaxiibadana aad la wadaagto.